Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa maanta laba xafiis oo cusub xadhigga ka jaray. Xafiisyadan oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka ganacsiga, badhasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta guryaha xadhigga laga jarayay, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maantada halkan isaga aan uga furaynaa aqal, waxaanu rajaynaynaa inuu haddana qabto oo ku noqdo.
Allah ya baarig, xisbigani waa xisbigii xisbi xaakimkii weeye, waa Kulmiye. Kor u qaada, kor u qaada.
Waxaannu halkan u joognaa inaannu farro guri ka mida guryaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye oo ku yaalla xaafadda Maxamed Cali oo ah bartanka magaalada Burco. Waxaannu xisbiga loogu ololayn doonaa sida ay shacbiga ku nool xaafadda Maxamed Cali ama gobolka Togdheer ay ugu soo hirtaan ee ka tirsan xaafadda. Ciddii loo furay waa la garanayaayo, dadku had iyo jeer carrabka way ka dhowraan, laakiin xaafaduhu nin waliba reerkiisu u furta. Baashuna waxay tahay kaambeynka marka lagu jiro lama gabadhee, waa la badheedhaa.
Kii kaambeynka loogu talagalay ee ardaaga Muuse Carre ayaa maanta waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed baannu ku wareejinaynaa.
Gurigan ay furtay beesha qaaliga ah ee abtiyaasha ah, beeshii siyaasadda ku suntanayd ee Soomaaliba wada tiqiinnay, gurigan ay fureen ee xisbiga Kulmiye u fureen, waxaan leeyahay abtiyaashay waa ku mahadsan tihiin. Waxaa guriganu kaga duwan yahay guryo badan baannu furraye. Guryihii hore waxaa furi jiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gurigan maanta waxaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga. Naku haddaannu dawladda nahay iyo xisbiga ay ka dhisantahay Kulmiye, waxaannu ku ilaalinaynaa nabadgelyo.
Gurigan maanta aynu halkan ku furayno aniguna waan ka guddoomaynaa, wuxuuna ka mid noqonayaa guryaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Dalka haya Muuse Biixi xukuumaddiisa waynu soo dhowaynaynaa, hawshan saasaynu ku wadaynaa, Allah inagu guuleeyo.
2006dii ayaa nigoo calankaasi taa ila yaabi jireen oo halkaa fadhiya oo wax iibinaya. Waxay odhan jireen, "War maxaa lagu siiyaa?" Waxaannu horta Ilaahay ka baryaynaa in xanuunka laydhaa reer hebel inaga baxo, xanuunkaa in Ilaahay inaga saaro, aamiindhaha. Midda kale waxaannu leenahay, waar dadku wuu beretamayaa carruuraha dhigaha ka wasakhaynina.
Waa gurigii labaad, waxaannu furnay kii koowaad shalayto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha tirada badan ee halkan horteeda tuban ee muujiyey dimuqraadiyaddu inay tahay in laysdhex galo oo xusbi walba laga muuqdo, oo muujiyey inaanay cidna u xidhnayn, xusbina u xidhnayn. Waxaad arkaysaa waxa deegaanka halkan isugu yimi waa beelweynta Habar Yoonis. Waxay muujiyeen maanta oo cududoodii ku muujiyeen inay yihiin oo ay caddeeyeen xusbiga Kulmiye.
Waxaan annagu idin weyddiisanaynaa waa codkiinna. Codkiinna xisbiga waxaa siisaan xisbiga Kulmiyaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan. Mar labaadkana waxaan idinka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi musharaxa inaad codkiinnana siisaan.
Maanta innagu waxa aynu doorannay in aynu doonaynaa inaynu mar saddexaad u codayno xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Waxaan leenahay Kulmiye mar saddexaad buu soo noqonayaa. Waxaan leenahay colaad ha sii dhigannina xisbiga Waddani oo isaguna xafiis halkan ka wada. Waxaan leeyahay xisbiyadu maalintuu xisbi furanaya xafiiskiisa waa xaq loogu leeyahy inuu xafiiska xisbiga kale tixgeliyo xafiiska halkaa laga furayo. Waxaan leeyahay aynu iska dayno fawdada.
Shacabkiinna qaaliga ah ee halkan tuban bacadka ee u tuban soo dhowayntayada iyo furista xaruntan loo furayo xisbiga Kulmiye si loogu ololeeyo, waannu idinka mahadnaqaynaa 200%. Waxaad tihiin dad mabda'ooda ku socda oon cidi soo khasbin oo dareenkooda leh. Nin walbana sidii la sheegay xisbiguu doono xor buu u yahay.